Waa Clasico kooxda oo kulankani waa Al Clasico, kulan raylsan karana maaha. Waa kulan aad u adag, xamaasadiisana wataa.
Aad baan dee kuma raaxaysanna caawa in hogaankiina laga fogaado. Maxaan ku dhahay, guuldarada lagu garaaco, weliba Bellingham garaaca, aad baan uga xunay.
Waxay dhaheen Bellingham la idhaaho ayaabaan marka hore ugu sii tashanayno kooxda ka badiyo. Marka comebackta horta Real waan ku ogeyn.
Dee waana nasiibo, awalba Real iyo Barca oo anigu Real inaan markasta ka adag baan aaminsanahay. Marka dee waynu wada joognaa baan leeyahay reer Real, waxba aad hoos farxinay walow caawa aan u hambalyeenayo.
Hadda waxaa soo dhammaatay ciyaartii xiisaha iyo xamaasadda badneed oo u dhexaysay kooxaha Barcelona iyo Real Madrid. Ciyaartaas oo ku soo dhammaatay 2-1. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa samaysay soo laabasho. Haddaba ku soo dhawow telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Bal ciyaartaasi maxaa iska bedelay Real?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waan ku dhowahay Horn Cable TV. Bismillah, anu waxaan ahaa kolleyba koox, waxaan watay Real Madrid, waxaanan ahaa taageere Real Madrida. Kooxda markii hore waxaa laga dhaliyey hal gool. Waa Clasico kooxda oo kulankani waa Al Clasico, kulan raylsan karana maaha. Waa kulan aad u adag, xamaasadiisana wataa. Koox kulanku haafkii hore wuxuu ku dhacay 1-0, haafkii dambaa laisku soo laabtay. Kolleyba saamaynta waxaa le beddelka. Markii horeba waanu sii sheegna, waxaanu idhi beddelkaa saamayn doono badan yeelan doona. Inkastoo Barcelona ciyaartoy badan ka dhaawacayd, haddana beddelkii uu Ancelotti sameeyey ayaa saamayn badan yeeshay, sida Camavinga iyo Luka Modric oo kale.
Bal marka koowaad kusoo dhawow telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Bal ciyaartiiba xaggan kusoo dhamaatay, waxaa tahay taageero Barca. Bal comeback amba soo laabasho waaliyaa laidinku sameeyey, bal ka waran ciyaarta?
Horta kubadda waa bari cadiya bari madow, laakiinse comebackta aduu bedelkii uu nagu dilay markii uu Cancelo iyo bedelay Fermin, ay ciyaartu isbedeshay, uu keenay Romeo iyo aduu bedelkaasa naga bediya odhan karaa. Walow dee kooxda Realna uu bedelkeedu iyada caawiyo, Modric oo khabiiro markii dambe keenay ciyaarta wax ka bedelay, laakiinse aduu siday tahay aad baan dee kuma raaxaysanna caawa in hogaankiina laga fogaado. Maxaan ku dhahay, guuldarada lagu garaaco, weliba Bellingham garaaca, aad baan uga xunay ninka na garaacay macnaanay.
Taageerayaasha Real Madrid fariinta u dirtaa?
Taageerayaasha Real Madrid waxaan u diray, awal hore anaa ka badin jiray mar walba, laakiin caawa igu heleen. Ilaa insha Allah kulanka dambe ayaanu dhagaha ka tumayna anaguna. Annaga inkastoo kooxda dhaawacyo fara badan ku jireen, maxaan ku dhahdaa, Pedri oo kale naga dhaawacaa maanta. Hadduu Pedri iyo De Jong iyo Gundogan haddaan kusoo bilaaban lahayn, dee Bellinghamka iyo Cabdigan yar lama arkeen, laakiinse qabyo qabyo aanu iska lahayn. Ciyaar dambe insha Allah anagoo caafimaad qabna rajeynaa inaan kooxda dhagaha ka tumno.
Waan ku dhawaayay TV-ga Horn Cable. Marka labaadna de waan iska ogeyna Real badinaysaba. Waxay dhaheen Bellingham la idhaaho ayaabaan marka hore ugu sii tashanayno kooxda ka badiyo. Marka comebackta horta Real waan ku ogeyn. Realna ilaa inta sidhiga la afuufo kamaba dhamaato ciyaartu.
Bal maxaa isbedelo ku yimi haafkii dambe?
Waxaa isbedela ku yimaaday haafka dambe horta waa coachkaa badiya ciyaarta. Modric iyo Camavinga iyo bedelkii la sameeyey unbaa lagaga badiyey. Marka waa coach haafka dambe coachkunbaa iska leh. Marka coachnimaa lagaga badiyey shaxda.
Marka koowaad kusoo dhawow telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Waxaa hadda kusoo dhamaatay ciyaartii xiisaha iyo xamaasadda badneed oo u dhexaysay kooxaha Barcelona iyo Real Madrid. Bal Barcelona marka hore gool ka horeysay, haafkii dambe Real Madrid baa soo labaasha 2-1 keentay, Jude Bellingham dhaliyay labada gool. Bal ciyaartaasi nooga waran adoo ah taageero Barcelona.
Wallahi walaal, ciyaarta horta ciyaarta haafkii hore annagaa iska lahayn oo maamulanay, walow yani bedelo anigu mar dambe uu keeno aan doonayo in xilli hore ciyaarta igu soo bilaabo uu yani mar dambe keenay. Dee waana nasiibo, awalba Real iyo Barca oo anigu Real inaan markasta ka adag baan aaminsanahay. Marka dee waynu wada joognaa baan leeyahay reer Real, waxba aad hoos farxinay walow caawa aan u hambalyeenayo.
Waayahay, bal taageerayaasha Barcelona bal sanadkan maxaa u rajaynaysaa? Maanta waxaa laidinka jabiyaa biitigii xil ciyaareedkan horyaalka La Liga.
Wallahi rajo fiican baan rajaynaya walaal, waayo yacni caawa haddii aanu dee anagu badin lahayn hoggaankan horta qaban lahayn, laakiin waxaan aaminsanahay inaan yani hoggaankan aan Real kusii raagayn oo yani anigu aan mar labaad kusoo noqonayo. Sanadkan waa sanadkaygii, maha sanad kale, waa sanadkii Barca.